Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada qoraalka iyo akhriska far Soomaaliga, amaba akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa xuruufaha qaabkood isa u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, kaba soo qaad xuruufaha far Soomaaliga. Qaar waxaa jira dhammaadka marka Soomaaliga la qorayo, qaar waxaa jira dhammaadka u dambeeya xaraf weyn u dambeeyo. Xaraf weyn waxaan ka wadaa wixii aan intaa ahayn a, e, i, o, u, ama a, e, i, o, u, yacni wixii aan waxaa ahayn. Tusaale ahaan imika kaba soo qaad haddaan qoro baal, baal, eg, ba iyo laba a iyo la, baal la eg. Xarfaha sidaa loogu istaagayo, dadka qaar baa halkaa wax ku sii dara, sida baala, eg, way fool xumaanta marta, sida baal ka kaale. Imika waxaan qorayaa tiir, tiir. Haye, okay, sara soo jiid, maxaa raacaysa? Ta iyo tiir.
Laba i.
Ta iyo laba i. Okay. Waayahay, tiir saan u qoro, ta iyo laba i, maxaa u dambeeya? Tiir. Waxaa xarafka u dambeeya dhadhan tiir. Yes, ra weeyaan. Saa la ajligeed waxaad dareemaysaa halkaa, waxaad dareemaysaa eg tiir. Kuwaa mid ka midii waa inaanay halkaa dambe kaa raacin. Hadday si kaa raacdo waa baxaaro waali weeyaan. Iminka haddaan imika horan i raaciyaba bartaa, aan bartaa i sii raaciyo, aan i sii raaciyo, tii bal raaci, tii ri, tiiri. Marka la leeyahay, marka xarafka u dambeeya uu yahay xaraf weyn sida baal, eg, tiir, yaanu xaraf yaroo kuwan ka midi shaqala. Far Soomaaliga waa shaqal iyo shibane. Shaqal haddaad maqasho waa shantaa xaraf oo qurata weeyaan. Shibane haddaad maqashona waa inta kaloo dhan. Inta kale maxaan ka wadaa? Ba, ta, ja, xa ilaa yadadeed ayaa la isku dhahaa shibane, shibane. Laakiin shantan xaraf ee a, e, i, o, o waxaa loo yaqaanaa shaqal. Halkaa markay marayso, iminka waxaan qorayaa, tusaale ahaan waxaan qorayaa joog, ba, ta, jama, waxaan qorayaa joog. Haye, okay, waa yahay, waa yahay, okay, joog. Haye, joog, joog. Sharaxaygu wuxuu daaran yahay xarafka u dambeeya yaanu xaraf yari kaasi raacin oo inta ka mid joog, joog. Eg marta haddii sidaa loogu istaago waa bilaa shaqal, oo xataa mararka qaar buu xarfaha oo dhex geli karaa. Oo tusaale ahaan iminka haddaan dhahdo baal shimbireed, baalka, baalka shimbireed, imika baalka ka intaana garan so la kama horso, baal la eg, baal ka shimbireed, maxaa dambeeya? Desma Soomaaliga lagu sheegayo marka yoris laga hadlayo waa dhawaaqa iyo baabaha. Haddaad dhawaaqaa fahantana far Soomaali waad fahantay, haddii kalena waa dhawaaqaa fahmi weydana walla waa habartaa wey, way waalantashakaas. Okay, waayahay. Bal iminka waxaan qorayaa xa baan soo qaadanaya, waxaan qorayaa xool, xool, xa iyo xa iyo he laba oo soo maaha xool. Maxaa u dambaysa? La baa u dambaysa. Okay, xool, waayahay. Kama soo qaad ma la unbaa dambeyn kartaa mee xarfo kale. Tusaale imika xaas, imika xaa maxaa raaciyaa? Laba a soo maaha? Haye, xaas, eg, sa, sa, laakiin waa bilaa shaqal, soo maartid? Okay, waayahay. Kha baan aadayaa, xarafka kha baan soo qaadanaya. Bal imika tusaale ahaan waxaan qorayaa khad, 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 khad. Maan jiidaya? Ma khaadba mise waa khad? Waan gaabiyey, waa soo gaabiyey. Kadib maxaa noqonaysaa? Khad, Khad wakaa, khad, khad maarta. Okay, halkaa markay marayso, waayahay, waan ka sii soconayaa xagga akhriska. Okay, waxaan soo raacinayaa xarafka loo yaqaano da'da. Kama soo qaad xarafka da'daan soo qaadanaya. Xarafka da'da markaan shan ahaan u isticmaalayo. Okay, xarafka da'da, haye, haddaan imika idhaahdo daab, daab, daab ama daab, yani shay wax la geliyo, daab. Haye, da iyo soo jiid, da iyo marka hore laba ah soo maaha? Haye, daab maxaa u dambeeya? Daab. Ba waa dambaysa. Okay, yes, waa ba. Haye, daab oka. Okay, maarta da waxaa kusii xigta ra. Walo fiirsan, marka waxaan qoraysaa ahaan, kaba soo qaata ruun, ruun ama run kaada, run dhe, run. Haye, run maxaa u dambaysa? Si aan u qoro run, xarfaha dhadhami, soo saar dhadhan run, ra iyo ra iyo Iyo u weeyaan.
U weeyaan.
Okay, maxaa u dambeeya? Run, run.
Na.
Na. Ujeedku waxa weeyaan marka xarafku sidaa xarafku ugu dhammaado inaanay xarfahan yarna mid ka midi kaaga si dhicin meesha. Okay, waayahay, run caynka kale. Sa kaba soo qaad xarafka sa. Waxaan qorayaa tusaale ahaan seef, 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 seef. Sa iyo laba s maaha? Seef maxaa u dambeeya? Wakaa, yani qaabka noocaas kula. Waayahay, tusaale waan sii wadayaa sharxaas. Waayahay, waxaan soo qaadanaynaa xarfaha kusii xiga. Kaba soo qaad xarafka sha'da, xarafka dha'da, xarafka ca'da iyo xarafka ga'da. Okay, intaba waa xarfo kala duwan. Waxaan qorayaa tusaale ahaan shaash, shaash, yani shulshul, shaash. Haye, shaa. Okay, waayahay, si aan u qoro shaash. Haye, okay, shaash maxaa u dambeeya? Haye, haddaan ka waran a sii raaciyo, film soo qoraya, muxuu noqonayaa? Balkici lacalaba, lacalaba haddaan sha kusii daro, maxaa soo baxaysa? Shaa, aha, jiiba, shaa, sha, shaa, sha. Marta wuu fool xumaanaya.
Waa xarafka yar ee sii raacsan yahay oo qalad.
Ka ilaali, waa meelaha yooriska markaan aynu wadno ayuu dhex carara markaa. Okay, bal hadda kolka ay i kaa raacdo, shaa, shi, like wuu kharibaya horay, amaba ay u kaa raacdo oo tusaale ahaan ay noqoto shaa, shu, u kaa raacdo shaa, shu, eg marta wuu kharibaya. Waayahay, waxaan qoraysa ahaan dhar, dhar, dhar kale, dhar. Haye, dhar. Okay, haye, dhar, dha iyo ayo iyo ra. Okay, dhar, dhar, aha, dhar. Marta waxaan qorayaa tusaale ahaan, kaba soo qaad ciid baan qorayaa. Ciid, ciid, ciid. Haye, a iyo ciid. Eg, waxaa dambe ka dhac haddaan shaqal raacsanayn iskale. Sidee loo garanaya in xaraf aanu shaqal raacsanayn iyo raacsan? Waxaa loo kala garanayaa codka. Haddii xarafka lagu istaago waa bilaa shaqal. Balimka ciid, ca iyo laba i, qodob horta meesha way ku jirtaa soma? Ciid, eg, maxaa u dambaysa? Ciid. Codkeyga kusoo qabo da soo maaha? Soomaaliga lagu sheegaya waa carab, waana carabka baadho, carab ku baadha. Haye, ciid, da-dan cadu qoro. Okay, ciid. Okay, ga-da kaba soo qad. Waxaan qorayaa guur. Eg, guur. Haye, ga iyo laba u. Okay, guur. Maxaa u dambeeya? Ra bilaa shaqa. Soo maarti? Yacni qaabka noocaasaba ereyga lagu istaagaya, xarfo fara badanna wuu dhex raaci karaa. Haye, waan sii wadayaa. Waayahay, kaba soo qaad Ra soo maaha, soo gamay gabaan qaatay. Haye, fa, da, ka iyo la. Intaan wasa qaadanay. Haye, kaba soo qaad. Haddaan iminka idhaahdo, tusaale ahaan, waxaa baan qorayaa xarafka fa baan soo qaadanayaa, xaraf ku dhamaanaya, xaraf bilasha ku dhamaanaya. Waxaan qorayaa fad. Fadku waa daruur soo kacday. Haye, fad, fad. Haye, fa iyo a iyo da, fad, fad, fad. Ka soo qaad, qaab. Maxaa u dambeeya? Haye, qa iyo laba ayo, qaab. Wakaa qaab. Maarta koob ba ka daba. Waxaan qorayaa kuul, kuul ama kul, kul yani kuleel, kul, kul badhe, kul. Ka iyo u iyo ka, kul. Okay, la kama soo qad. Tusaale ahaan waxaan qorayaa loox, loox. Eg, waxaa yaraa u dambeeya aad yar laga, haddii xarafka xagga u dambeyso aad yar taabto, waa bilaa shaqal. Shaqal baa sii raacsanay. Shaqalkuna kuwan baa loogu jeedaa, kuwaa mid ka mid aan sii raacsanayn. Kaba soo qad, loox. Haye, wakaa laba oo iyo xa, loox. Eg, marka xarfaha mid ka midii aanu xarafka weyn sii raacsanayn, codka kuu sheegay. Soo marta? Okay, waa yahay. Aha, la soo maaha, xarafka la'da. Waa yahay. Waxaan soo qaadanayaa xarafka ma'da, xarafka na'da, xarafka wa'da, xarafka ha'da iyo xarafka ya'da. Halkaasa kusoo afjarna markaas qaybta maanta aan qaadanayno. Tusaale ahaan, kaba soo qad, waxaan qorayaa waxa loo yaqaano maal, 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 maal. Haye, soo jiid, maxay noqonaysaa? Okay, ma iyo ma iyo Wakaa la.
La u dambaysa.
Waxaan qorayaa nuur, nuur, nuur. Na iyo, okay, eg, na iyo laba u nuur. Eg, xarfahaas magacyada sidaa, yani nuur, magacyada sidaa, yani tusaale ahaan ugu dhamaanaya xarafka weyn, nuur, yani waxay ku dhamaatay waa xaraf weyn, xaraf weyn oonu sii raacsanayn xarafka nuur. Okay, haddii xarafka weyn aad yar la taabto, sida ra'da nuur, okay, ujeedo xaraf yar baan raacsanayn way macnaheedu. Iminka wa baan qaadanaya, wiil. Maxaa u dambeeya? Wiil. Haye, wiil, eg, wiil la. Laakiin markuu magacu saa xaraf ugu dhamaado ee aanu xaraf yar raacsanayn, codkaa kuu sheegaya. Haddii xarafkaa dambe aad yar la taabto, ujeedo waxma raacsanaa. Wiil waayahay. Kaba soo qad, haadaan qaadanaya, hool, hoolka caadiga, hool. Eeg inta hool. Haye, ha iyo laba oo la, hool. Yani waa bilaa mogtahay. Okay, waxaan qorayaa soo ahaan xarafka yada. Waxaan onayaa yar, yar, ya iyo ayo. Okay. Marka almuhim, far Soomaaliga lagu sheegayaa waa adiga oo dhawaqa xafida ama dhawaqa barta. Just tusaale ahaan a e i o u, a e i o u oo loo yaqaano shaqalo, in alla inta kale waxa loo yaqaanaa shibanayaal. Marka far Soomaaliga haddii had iyo jeer sharaxa macallinku uu ka sheekeeyo shaqal iyo shibane, shaqal iyo shibane, inaad ku shaamararto tiraa war waxan waxa sheekada waalida waa maxay? Just waxa weeyaan shaqal haddaad maqasho waa shanta xarafe bartaa kaga muuqda gebi, ama laba laba ha noqdaan ama shan ha noqdaan, ama laba laba ha noqdaan ama xaba xaba ha noqdaan. Shanta bartaa ku yaalla ayaa loo yaqaanaa shaqalo. Wixii aan shantaa ahayn ee ba, ta, ja, xa, kha, waxa kaloo dhanna waxaa loo yaqaanaa shibanaya. Halo, intaa musta qaadanay.